Waxaad adigu noqonaysaa wixii aad mar kasta ka fikirto, si joogto ahna u samaysa maalin kasta. Madaxweyne iyo boqor kasta beri bay ahaayeen ilmo yar oo oohin badan. Dhismaha quruxda badan aad arkaysa mar buu ahaa naqshad warqad ku sawiran. Shirkadaha waaweyn dhowr sano ka hor waxay ahaayeen midaan jirin. Shiikh kasta oo cilmi laga doonto maanta mar buu ahaa asna cilmi raadis oo arday ah. Heer kasta oo qof nolosha ka taagan yahay ma ahan inuu ku gaaray si kadis ah ama dhaqso ah, balse waxay ku qaadatay dadaal dheeri ah, halgan adag, dulqaad badan, tala saarasho Rabbi iyo aaminaadda naftooda, iyo inay aamineen inay gaari karaan halka ay rabaan. Muhiim ma ahan halka aad maanta joogto, balse waxaa muhiim ah halka aad u socoto. Wax kasta oo ah qayb ka mida noloshaada waxay ku noqdeen adigaa mar kasta ka fikirayey oo maskaxda ku hayey, ficil ahaanna u sameeyey si joogto ah. Dadka guulaysta waxay shaqo kasta ku qabtaan iyagoo firfircoon oo ku faraxsan, xamaasad badanna u haya. Subax kasta waxay xoogga saaraan howl kastoo u taallay iyo inay dhammaystiraan, halka dadka fashilmay ay doortaan inay iska fadhiyaan ama iska hurdaan. Waxay dareemaan caajis iyo wahsi badan. Waxay ku soo jeedaan baashaal iyo madadaalo habeenkii oo dhan. Haddaba waad gaari kartaa halka aad higsanayso, waad guulaysan kartaa, laakiin iska hubi haddii ay jiraan waxyaabo aad samaysa maalin kasta oo aan horay kuu wadin ee dib kuu dhiga. Ka feker oo hel hab aad ku joojisa samayntooda, noloshaadana uga saarto. Xaqiiqdii, ficil kasta aad joogto u samaysa maalin kasta wuxuu kugu noqdaa dabeecad, wuu kugu koraa, jihada noloshaadana beddelaa. Adiga ayaana ka mas'uul ah oo doortay waxa aad samaynayso. Cidna kuma eedayn kartid. Xasuuso, maalinta ay tahay inaad qaadato go'aan adag waa maalinta aad cagta saarta waddadaadii guusha. Hadda samaysa wixii aad rabtay oo dib ha u dhigin. Noloshu waa maanta, had iyo jeerna u samir nolosha.